Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Boqordarkeen oo cuslaaday iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo mar kale gurmad helay. Xaaladda meesha maraysa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doona xaaladda ugu dambeysa gobolka Gedo oo markaasi cabsi weyn gashay kadib markii la sheegay ciidamada ugu tira badnaa Jubbaland inay soo galeen gobolka Gedo. Waa soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo markaasi khiyaanooyin fara badan ka sameynaysa Doolow, isla markaana doonaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay halkaasi ay ku dagaalamaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo sheegtay inay taariikh ka dhigi doonto gudaha Soomaaliya, iyadoo laga baqayo in goob dagaal ay noqoto Soomaaliya markaasi ay ku dagaalamaan dowladda shisheeye. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo gurmadii hor leh kasoo diray magaalada Hargeysa, ciidamo tiro badan oo kusoo qulqulaya Boqordarkeyn iyo Qorlugud. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda deegaanka Boqordarkeyn. Saacadihii lasoo dhaafanay ciidamada maamulka Waqooyi Bari aagaasi la wareegay dagaal oo ka dhacay saakay ilaa iyo hadda. Dagaalkaasina waxaa leeyahay ilaa hadda marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya, ciidamadana gurmadyo ayay kala helayaan. Ciidamaha hadda ka tegay Laascaanood ayaa gaaray Boqordarkeyn oo gurmad ahaa, waxaana la sheegay inay halkaasi gudaha Somaliland u galeen 10 kilomitir in ka badan. In cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto oo marba mar ka dambeyso dadka reer miyiga iyo dadka markaasi dariska ama xuduudka lahaa ayaa qaxayo, sii barakacayo. Waxay leeyihiin nimankii huwantii aana soo gashay, waa meesha inaan isaga cararna. Xaalku ma sahlan. Muddo ayaa laisdaba taagnaa, waa laisku hanjabayay, qoloba qolada kale dhehaysa waan soo qabanaynaa, meel kasta yoocadaan tegaynaa, qoladan waxay dhahaan burcaan tegaynaa. Hawsha weli ma sahlan, dagaalka waa socdaa. Dhaqyo ciidan oo kalena waxay ka jiraan dhanka iyo meesha la yidhaha Og. Og waa meel halis ah oo control muhiim u ah Somaliland. Maamulka Waqooyi Barina Guumeys agteeda ayuu markaas control ku leeyahay, waana meelaha iska gaadgaadayaan labada maamul. Inkastoo hadda dagaal uusan ka soconin Oogi halkaas, laakiin dagaalka wuxuu ka socdaa Boqdarkeyn oo marar kala badan, marar kala duwan laysku noqday oo dhibaato badan ay ka dhalatay iyo dhimasho iyo dhaawac badan. Haddana weli xabaddu way socotaa oo waxaa laleeyahay maamulka Waqooyi Bari ayaa isku fidinaya deegaano hor leh oo markaas Boqdarkeyn iyo Balli Cumar iyo deegaano iyo tuulooyin kale ayay markaas kusii wajahan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Dhulkii ay qabsadeen waxaa leeyahay dhammaan meelaha qaar wayba gubeen aa laleeyahay, dab ayay qabadsiiyeen dadku, saas ayay markaas soo qorayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso dagaalka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Wuu qarxay, xaaladuna dhindhiina maraysa, dhindhiin meel maanta lagu kala jiido ama lagu kala qabanayo ama cid dhexaadinaysana ma jirto. Ila wixii waa dagaal, dagaalkuna wuxuu u baahan yahay xad, xadkaas markuu dhaafana waa dhibaato oo waxa waaye si xun ayaa la isku dilayaa, layskuna laynaya. Ilaaha kala qaboojiyo, waa dad Soomaalida walaalaha darisa ilma abti ah, meel dheerna aan kala jirin, laakiin siyaasaddu ay kala geysay iyo dhul laysku haysta darteed ayaa laysku laynaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi ka socda Boqdarkeyn. Haddana aadno gobolka Gedo, xaalad jahwareer oo galay. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay deegaano badan Beled Xaawo duleedkeeda inay soo galeen. Cabsi weyn oo dhaqaaq ciidanna halkaas ay ka wadaan oo cabsi weyn ay soo wajahday dadka shacabka. Dadka reer miyiga ayaa waxay leeyihiin waxaan arkaynaa ciidanka Jubbaland oo halkan ku dhaaranaya, raashin ku karsanaya oo dhahaya waxaan u soconnaa Beled Xaawo, Janan waan soo qabanaynaa. Xaalku ma sahlan iyo hanjabaado fara badan ayaa kasoo yareen dadka reer miyiga halkaas maraya ayaa sheegaya inay ciidamadu sidaas ku sheekeysanayaan, ayna doonayaan in dagaal toos ah ay la galaan ciidamada Jubbaland, ciidamada oo hogaamiya Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamada daraawiishta halkaas galay ee dagaalka doonaya ee markaas weerarka qaadaya aad ay u tiro badan yihiin sida ay sheegayaan, waana ciidamo qaarkood tababar ku qaatay duleedka Beled Xaawo oo muddooyinka lasoo dhaafay carbis ama diyaar garow weyn oo dagaal loo waday. Axmedowna waxaa la ogyahay nin galaangal badan oo xagga ciidankana ku dheeray inuu yahay, oo mar walba meel doonaya inuu markaas madaxa u geliyo ciidamada ama qaabka loo weerar lahaa cadowgiisa loo guuleysan lahaa ayuu qorsheeyaa, oo nin sahlan ma aha. Cabdirashiid Jananna waa nin ka daba dhow xagga siyaasadda oo wax badan ay isfahansan yihiin. Istiraatiijiyadda uu ciyaaraya mid lamid ah ayuu isaguna ciyaaraya, oo markaas dhufeysyo ayuu qotay, deegaano fara badan ayuu ka hortagay in laga soo galo oo maamulkiisa. Laakiin wadahadalo ayaa jiray oo aan lagu guuleysan, laakiin socdo weli oo laga yaabo in markaa lagu guuleysto ama go'aan laga gaaro, sababtoo ah Cabdirashiid Janan waxaa loo jiidanayaa dhanka iyo magaalada Kismaayo oo wadahadalada halkaas ay marsiinayaan Imaaraadka Carabta dhaqaale ku bixinaya, Itoobiya oo wixii xeelad iyo xoogba ay leedahana ku bixinaysa naftigeeda in Cabdirashiid Janan lasoo xirgeliyo ayaa markaasi socdo maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin 100% laguma guuleysan weli. Waxa uu is adkeynaya Cabdirashiid Janan, sababtoo waxaa rabaa gorgortan weyn inuu galo oo go'aano gaaro oo dhinaca wax ka disho oo wax bisleysto. Marka wax bisleysanayso waxaa marka waa inaad adigu ismuujisaa oo aad tidhahdaa saan iyo saan ayaan rabaa, waxaas waxaas lee ballan qaado. Inkastoo la arkaya madaxweyne ku-xigeen ayaa loo hayaa, madaxweyne Jubbaland laguma haye, madaxweyne ku-xigeen lagu haya iska qaado. Taas ayaa marka muuqato oo leeyahay war ninka waxaa loo hayaa halkaas wada ee waddadaas keliya ku badbaado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo qalqaalada Cabdirashiid Janan loogu jiro iyo dhibaatada faraha badan ee laga soo sheegay gobolka Gedo. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waana arrin halisteeda leh oo qorshooyin badan ayaa la maleegayaa. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay qorshooyin halis ah ay maleegayso.
Ayna doonayso qorshooyinkaas inay ku dhabar jebiso nimanka la yiraahdo Soomaaliya, oo gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari, iyo inay ku dhabar jebiso maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku dhabar jebiso. Qorshahaasaa socdo, waa khiyaanooyin, waa dhibaatooyin fara badan, waa hanjabaad, waa saanad military isugu dhiibid, waa fashilin dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ka shaqeynayaan dowladda Itoobiya dhibkaas uu sii kordho, dadku isku dhibtoodaan, dhimashadu ay badato, dhaawacyadu ay bataan, xaalku cirka u galo ayay markaas ka shaqeynayaan. Waxaan leeyahay Itoobiya haddaan loo soo wada jeesan, waan la iska celin oo go'aan la gaarin oo ciidamada la kala badbaadin, dhibaataa dhici doonta. Sababta Itoobiya waxay isku dirto iyo waxay isku leyso keliya doonaysaa. Ma doonayso dhulka Soomaaliya inuu nabad noqdo, ma doonayso in la heshiiyo, ma doonayso in Jubbaland iyo dowladda isku soo dhawaadaan, ma doonayso dagaal gobolkeeda inuu joogsado. Waxaasoo dhan waxay u sameynaysaa Soomaaliya aysan degin. Marka xaalku ma sahlano, cabsi weyn ayaa jirto. Ishaana ku hayn doonaa in xaaladahaas ay malageyso dowladda Itoobiya iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno dalka Masar, waxaa laleeyahay ciidamada markaasi Masaarida aadka u tirada badan ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay wacdaro ka dhigi doonaan gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay markaasi la dagaalami doonaan dowlado fara badan oo dulmi ku haya Masaarida. Waxay leedahay cid walba oo annaga dulmi nagu hayso ama markaasi faragelin nagu hayso waan la dagaalami doonaa. Weliba webiga Abaay waxay dhahan waan burburin doonaa, oo si aan u burburinaba inaan burburinaan diyaar u nahay, oon soo afjarno cid walba oo markaasi dulmisay dowladda Masar. Xaalku ma sahlano, Masar waa dhaaranaysaa, qolooyinkii kale ee Itoobiya waa dhaaranayaan. Meesha loo dhaaranayo gudaha Soomaaliya, gobol Gadaa la geyn doonaa, kadibna waa halkaasi dagaal ka qaadi doonaan oo Itoobiya ku wajahan yihiin. Qaar ku dhahayo, qaar waxay ku leeyihiin maya, sharciyadda ma ogolo in waddan islaamad la isku dagaalo, mana dhici doonto, marka suuragal ma aha dadka qaar aaminsan. Marka ciidamadaas lasoo daabulayo, inkastoo Masar ay xanaaqsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkiisa uu ka qayb galay webiga markaas xarag jarka markaas keed meesha loo yaqaano inuu ka qayb galay, ayna aamin layihiin arrintaasi ay sax tahay. Dhibaatada halkaas ka dhalatay ilaa mid suuragal ma ahayn, waa mid annaga nagu soo wajahan oo waxa waaye qaabka wax loo maareeyey mid fiican ma ahayn. Inkastoo dowladda Masar aysan ka qayb galin, haddana waxay kor kala socotay xaalad guud iyo sida dadka loo martisoorayo iyo qorshooyinka faraha badan ee la fulinayay ayay kor kala socdeen. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin Masar iyo Soomaaliya xaaladooda ay taagtaag tahay ayaa haddana leeyihiin ciidamahan soo dirayna. Marka ciidamadaas ay soo diri doonaan iyo meesha ay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa. Qolo walba qolada kale ayayna eedeynaysaa, waxay leedahay dowladda Soomaaliya na khiyaantay oo hordaamooyin fara badan noo geysatay, oo leeyihiin Itoobiya nagala safatay. Kuwanna waxay leeyihiin war Itoobiya lamaana safanin, Itoobiya wadamada dariska aan nahay waaye, waan go'aanaan wada gaarayna, wax dhibaatana ma jiraan. Masarna waa imaan kartaan, Itoobiyana waa imaan kartaa, dowladda heshiisa dunidana heshiis la'aan nahay, marka saas qaata ayay dhahayaan. Marka Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waan arki doonaa xaaladda gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud ayaa weli markaasi kacsan, kadib markii ciidamo tiro badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas la geeyey saacadii lasoo dhaafay, ayna sheegeen inay garab u noqon doonaan ciidamada ku dagaalamay Ceeldheer saacadii lasoo dhaafay. Gurmudyo horle ayaana la gaarsiiyey oo markaasi dadaal dheer inay bixin doonaan ayay sheegeen ciidamada. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana halkaas iyo haddii dagaal ka qarxo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaal ay ka socdeen Ceeldheer iyo deegaanada ku dhow dhow, haddana waxaa laga yaabaa in mar kale dib ugu qarxo dagaalada. Waxaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo gobolka Gedo iyo markaasi khilaafka dowladaha Itoobiya iyo xiisada dagaal hadda ka socota Boqorkeen halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.